قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أضغاث أحلام، قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeena waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 44aad ee min suurati Yuusuf. Waxaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam ayaan ku jirnay, gaar ahaan Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam oo maaragtay xabsigii la geliyey, xabsigii jeelkii haddii loo dirayna intuu jeelka ku jiray ninkii magaalada boqorka ka ahaa Misir xakumay oo boqorka ahaa inuu ru'yooday. Ru'yada gaalku marka qaar bay sax noqotaa. Waa ru'yooday. Haddii uu ru'yadii arkayna, ru'yada maxay ahayd horta u arkay? 7 sac iyo 7 sabuul oo toddobada sac ay cayilan yihiin iyo 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 sac oo kaloo weyd ah, caato ah, iyo 7 sabuul oo kaloo qalalan. Laakiin toddobada sac oo maaragtay weydaahi ama caatadaahi waxay cunayeen kuwa kaloo cayilan bay cunayeen. Ru'yadii noocaasi ahayd. Waxaa muuqanaysay tacbiiru ru'a, ru'yooyinka cabiritaankeeda tafsiirkeedu cilmi Masar waktigaas caan ay ku ahayd inuu ahaa. Sidaa darteeda ayaan arkaynaa nabi kastaba marka lasoo dirayo waxaa la siiyaa mucjizo waxa caan ka ah dhulka loo dirayo ka awood badan baa la siiyaa. Cilmu ru'a, ru'yooyinka iyo cabiritaankeedu cilmi maaragtay ay aada u yaqaaniin oo ku xeel dheeraadeen buu ahaa. Laakiin si Nabiyullaahi Yuusuf nabiginimadiisa loo cadeeyo ayaa Ilahay wuxuu siiyey tacbiiru ru'ya oo maarata ka awood badan wixii la yaqiin. Sida Nabiyullaahi Muusa waqtigiisa sixirka la isticmaali jiray, laakiin wax ka awood badan baa Ilahay usoo diray subxana wa tacala. Waxa kale wahaluma jara. Nabiyullahi Ciisa waqtigiisa dhakhtarnimada ayaa caan ka ah, Romaaniyiintu caan ku ahayeen. Nabi Ciisa waxaa la siiyey dhakhtarnimada midii ugu xooga badneed, inuu dad dhintay Ilaahay usoo kiciyo iyo dad baras qaba inuu daaweeyo, kuwa indhala-aan ku dhashay inuu indhihii maarta u daaweeyo. Marka noocaas bay qaacidadu ahayd. Nabiganana aftahanimada iyo fasaaxadda waqtigiisa see la ogyahay. Almuhim, markuu ruyooday boqorkii waa ka isugu yeeray dadkii caanka ku ahay tacbiiru ru'a, ru'yooyinka inay cabiraan ayay caan ku ahaayeen buu isugu yeeray. Kahanadii iyo wixii cabiri jiray waa la hadlay. War waxaas baa arkay, ru'yada ii cabirowr, in kuntum liru'yaa tacburuun, may haddaad ru'yada cabiraysiin ii sheega arrintaa, ii fasira. Waa tacbiir, ru'yadii bay cabirayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaathu axlaamin, waxa aada aragtay iyo ru'yada aada aragtay waa adqaathu axlaamin, waa qarow isku dhex daran bay yidhahdeen. Maarta waa qarow aada qarowday oo iska kaa dhex galay waxa aad aragtay, wax kale ma aha. Wax qarowna lama fasirin karo. Markaasay yidhahdeen, waxay ka dhaliyeen arrintaas maadaama qarow ay tahay, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, anaguna ma nihin qarowga fasiritaankiisa bicaalimiina kuwa ku oqon leh. Yacni qarow in la fasiro ma mutaysto. Saasay ugu jawaabeen. Oo dadkii culimadii iyo bidaanadii iyo kahanadii iyo waxaan ujeeda culimadii shaarta oo maarata boqorkaa la shaqaynayay, arrintii ma aysan oranin qofku hadduu wax garan waayo inuu yidhahdo laa aclam, ay laftii waa wax fiican weeyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa qofkii yidhahda laa adri faqad afta. Hadduu masalada garan waayo qofku, war ma garanayo, laftigeedu waan wax cilmiga kamida weeyaan, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin intay odhan lahaayeen Ilaahay baa garanaya oo ru'yadan ma fasiri karayno, ayaa waxay isku dayeen inaan cid dambena ru'yadan loo geynin, asagana ay ka dhaadhacsiiyaan inay ru'yada inay waxaan taa qarowba aysanna u baahnayn in la fasiroba sideedaba. War ma garanayno, cid kale ugeyn, waxbaa la gartay, ujeeddada ma garanayno. Saa darteeda bitaanada xun baa lagu yaqaanaa.
Qofka khayrkana waa iska ishortaagaan, hadday ma garanaysaa waxa uu garan wayna daacad ma ah, bidaanadiisu inay xumaayeen baa tusa dadka maarata la shaqeynaya boqorkaas. Wamaa naxnu qaaluu adgaasu axlaam. Adgaath jamcu diqfin, khud biyadika diqhan fadrib bih. Diqfiga waxaa la yidhaahdaa xaabada iyo qoryaha iyo qofku waxyaalo isku soo daro. Markaad xaaba soo aruursid, xirmad xaabad ah ayaa diqfi la yidhahdaa. Marka la isku soo aruuriyo xaabada, mid dheer baa kamida, mid yar baa kamida, mid jaban baa ku jirta, mid fayow baa ku jirta. Yacni waxa weeyaan waa jajab laysu geeyey. Markaas waxay ku fasirayaan axlaamtan qarowgaagu waa qarow jajabkaas ka koobanoo waxyaalo maskaxdaada kala nooc ah oo kusoo aruuray oo adqaaf ah oo noocaas oo kalaa weyaan bilay qarowgaagu waad qarowday. Marka wax oo ru'yo ah ma aha. Adqaasu axlaam, qaaluu adqaasu axlaam. Idaafadu meeshan waa idaafadii oo maaragtay adqaathun liaxlaamin bay asalkeeda, yacni waa isku dhex dar iyo qarow oo waxaad maaragtay ku qarowda ah. Soomaali dhadhab bay yidhahdeen, dhadhab baa kugu dhacay, iska qarowda, adqaasu axlaam. Wabitaali wamaa naxnu manihin anagu bita'wiili alaxlaami, axlaamta adqaasu axlaamin awal waa la tanwiiniyey. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, axlaamtan dambena mucaraf bilalif wallaam, waa midii hore weeyaan. Waxaa la yidhahdaa annakiratu ida dukirat macrifa aw kurirat macrifa takunu cayn nakira. Haddii nakira la soo celiyo macrifo laga dhigo, tii laftigeeday noqonaysaa. Saa darteed buu hadda macrifo ka dhiga. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, ay bita'wiili axlaami kay u dhigantaa. Adiga qarowgaaga ma nihin bicaalamina niman garanaya oo aqoon kuma lihin, ma garanaysa, ma nihin. Wamaa naxnu bita'wiili axlaami bicaalimin. Markay saas odhanayeen raggii fasirayay axlaamta oo yaqiineen tafsiirkooda, waxaa jooga wiilkii yarka ahayoo ka soo baxay xabsiga kula noolaa jira Nabi Yuusuf calayhi salaam ayaa meeshii joogay. Waa dhegaysanayey odayaasha waaweyna, waa ka cudur daarteen, waana qarab ay ku xukumeen. Markaasuu wiilkii maarata yarka ahay baa hadlay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa xaal uu ka mid yahay labadii minhumaa labadooda ka mid a odhan lahaa. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa min alfityayni, labadii wiil ka mid maaha, min maarata min alwaladayn, labadii wiiloo xabsiga la galay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayuu ka mid ahaa. Mid ka mid a ayaa kii badbaada baa yidhi. Qur-aanku waa meesha ugu horeyday oo aan ka faa'iidnay in wiilkii kale la dildilay, siduu nabiyullaahi Yuusuf ku cabiray. Midkiina waa la dilayaa, midkiina waa la dayn doonaa, soo ma oran? Nalooma sheegin meeshay ku dambeeyeen inuu kani badbaaday iyo in kale. Markaasaa aayadda ugu horeysa weeyaan. Wa qaala aladii najaa minhumaa, meesha waxaan ka garanay ana alaakhar lam yanj, midkii kale ma badbaadin, oo sidii nabiyullaahi Yuusuf u sheegay ayaa lagu xukuma. Inta la dilay baa la deldelay baa madaxiisa waxa weyaan shibir cuneen. Qaala aladii najaa, kii badbaada wuxuu yihi minhumaa labadooda, wadakara xaala kownihi iddakara, mar asagoo xusuustay Yuusuf bacda xiinin, bacda ammatin, bacda ummatin baan oran lahaa, bacda ummatin ay bacda zamanin aw bacda xiinin, muddo gadaasheed buu soo xusuustay, wakti dheer kabacdi uu nabiyullahi Yuusuf dib usoo xusuustay. Markaasaa wuxuu yihi markuu Yuusuf soo xusuustay, ana unabi'ukum, anaa idiin sheegaya, bita'wiilihi, ru'yadan cabiritaankeeda tafsiirkeedana idiin sheegaya, ee fa arsiluuni idira, hallay fasaxo, fasax baan doonaya. Marka uu leeyahay fa arsiluuni fasaxa, waxay tusinaysaa inuusan tacbiiru ru'ya inuusan asagu lahayn, cid kale uu doonayo inuu ka soo qaado. Wa ilaa anaa idin fasirayo hadda odhan lahaa, anaa idiin sheegaa, laakiin cid taqaan baan garanayaahe, cidda ma sheegin. Marka meeluu ku jiro iyo wuxuu yahay iyo cidduu yahay umuusan sheegin, leannu arrintaas wuxuu rabaa inuu mufaaji'a uga dhigo arrin maarata ay si degdega ugu timaado. Ana unabi'ukum bita'wiilihi, ta'wiil ru'ya, ru'yada fasirkeedaan idiin sheegaya, ee fa arsiluuni ifasaxa yuri. Yani khaadimaho boqor u khidmaynaya, fasax ba u baahan yahay, iskama tegi karayo, ee maarata hallay fasaxay buu yiri.
Hadalkan uu yidhi damiirka uu jamaca ka dhigay, ana unabi'ukum, anaa idin warramaya, ma wuxuu u jeedaa iyo fa arsiluuni oo kale oo jamac ah? Ma wuxuu u jeedaa boqorka inuu tacdiimiyo, weyneeyo, oo nooca luqada carabiga la yaqaano weeyaan? Adinka oo kale ayaa la yidhahda carabtu samaaxatukum, hal qof asagoo ah ayaa jamac laga dhigaa marka la rabo in la tacdiimiyo. Nuun waxa la yidhahda damiiru lcadama oo jamacaas waa weyneyn weeyaan. Inuu ujeedo inuu boqorka weyneynayo leeyahay ana unabi'ukum, anaa idin sheegaya, bita'wiili faarsiluuna idira, oo ujeedo boqorka idir, anaa kuu sheegay tafsiirkeedii, leanna cidda tafsiirka u baahnada boqorka. Jamaacadan uu kula hadlayna maaragtay rabbi irjicuuni oo kale lamid tahay, waa cadama iyo tacdiim weyneyn weeyaan. Waa dhici karaysa inuu dadkii fadhiyey meesha boqorka iyo xaashiyadiisii iyo wasaradiisii iyo dadkii maaragtay oo u fatwoonaya dhammaantoodna ujeedan, waa dhici karaysa. Labada mufasiriintu way qaadeen. Niman waxay doontoma noqotee, anaa warkeeda keenaya buu tacbiirka ru'yadan, ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluuna idra. Wiilkii marka waxaa muuqanaysa in lasoo maarata in lasoo daayey, waa lasoo diray. Qur-aanku waa goynaya wixii aad fahmi karayso, qisada waa lasoo gaabinaya. Wiilkii waa la fasaxa ku jirta meesha, wiilkii waa soo orday, meeshuu ku ogaayey Yuusuf xabsigii laftigiisi ayuu dib u yimid. Yuusuf oo marka la hadlay, Yuusuf, war Yuusufow, ayuha sidiiq, war runbadnow, kan runka badanow, aftinaa, waxaad noo fatwootaa oo noo sheegtaa fii sabci baqaraatin, fii sha'ni sabci baqaraat, lo oo toddoba ah, bal tafsiirkooda inoo sheeg. Lo-daasoo simaanin cayilan oo ya'kuluhunna, toddobadaas sac ay cunayaan, sabcun toddoba, sabcu baqaraatin weyaan, toddoba neef oo cijaafun oo weyd oo caata ah ay cunayaan. Bal inoo fasir bu, inoo sheeg bul arrintaas. Wa sabci sumbulaat, aftinaa fii sabci sumbulaat, waxaad kaloo inoo fadwootaa toddoba sabuul khudrin ee cagaaran, khudr ah oo wad cagaaran, iyo wa ukhra, wa sabca ukhar fi wa sabcin ukhar, toddoba kale, toddoba sabuul, toddobada sabuul oo yaabisaat, kuwa qallalan, kuwa engegay, kuwa ma garanaysaa noocaasa inoo war, inoo sheeg buuri. Bal inooga jawaab arrintooda, inoo fasir ru'yada. Waxa weeyaan waa ru'yo oo qofkii ku ru'yooday mooyaane qof kale soo guuriyey ee markaasi nabiyullaahi Yuusufa uu fasiri doono weya. Bal ru'yadaas inooga warran, maxaad ku samaynaysaa haddaan fasiro? Lacallii waxaa suurtagal ah arjicu ila annaasi, dadka dib inaan ugu laabto, lacallahum marka ayaguna waxay mudan yihiin markaan dib warka ugu sheego yaclamuuna inay ogaadaan arrinteedu. Marka waa saas weeyaan, waa nin la soo diraan ahaa, ru'yadan ii sheeg. Lacallii arjicu ila annaas, saarjicu ila annaas muxuu ohan waayey? Lacallii arjicu ila annaas, yani qur-aanku uu noo sheegayo bidiqa ereyada nooca u adeegsanayaan dadku iskama hadli jira, iskama maarta, hadalku waa hadal maarta munadam ah, daqiiq ah. Lacallii arjicu ila annaas, waxaa suurtagala dadka inaan ula laabto. Wiilka waxaad muuqanaysa inuusan maarata garanayo, inuusan dhici karto inuusan laaban. Yaa maarata isaga siiyey damaanad iyo gaarantiyaa siiyey? Malkumood baa gaf siin kara, soo ma wuu dhiman karaa intuusan maarata usan u laaban, ayaga uusan gaarin. Yani bani aadamka cumrigiisu waa iska xadidan yahay, wax kastaa ku imaan karay. Saa darteed buu adeegsaday maaragtay inuu oon raje ka qabo arrintu ee uusan hubin 100%. Lacallii waxaa suurtagal ah oo dhici karaya oo aan rajayn ka qabaa arjicu ila annaas, dadka dib inaan ugu laabto. Meeshan waxaa la yidhahdaa waa caam yuraadu bihi alkhaas. Wiilkaana dadoo dhan u laaban maayo, laakiin dadka u laabanaya ujeedaa waa boqorkii iyo dadkii madaxda ah la fadhiyay oon kaliya weeyaan, laakiin jamiicu nnaas ma ah, bini aadamka oo dhan ma ah. Marka waa xaq buu uleeyahay arrintaasi inuu yidhahdo maaratay lacallii arjicu ila annaas, waxaa suurtagala dadka inaan ula laabto oo dadkii marka meesha joogay. Lacallii arjicu ila annaas lacallahum yaclamuun, ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan. Yaclamuuna inay ogaadaan xaggee ku xiriirtaa? Yaclamuuna tacbiiru ru'ya miyaa loo jeedaa, ru'yada inay ogaadaan tafsiirkeeda, mase yaclamuuna inay ogaadaan adigu inaad nin fiican tahay oo dulmi lagugu xiray inay ogaadaan? Lababa suurtagal soo maa. Aayaddana waxaa nidhi aayaddu laba tafsiir hadday ixtimaali karto aan iska hor imaanayn, inta baa lagu xambaaraya maarta tafsiiraadka suurtagal ah. Waxaa ka dhalanaya inay ogaadaan masaladan Ogaanshaha masaladana waxay u hogaaminaysaa inay maaratay ay ogaadaan. Lacallii arjicu ila annaas lacallahum yaclamuun. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan laabto ila annaas dadka inaan u laabto, lacallahum bal inay yaclamuun ay ogaadaan, yaclamuuna maa yuqaalu lahum, inay ogaadaan waxa maaragtay loo sheegayo ama fadligaaga ay ogaadaan. Lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: tasracuuna waxaad beeranaysiin. Tala intuu fasiraya tacbiiru ru'ya, ru'yada fasiritaankeeda iyo weliba taladeediiba isugu daraya. Inta u fasiro keliya fasir keliya ma aha, qofka ahlu khayrkana saas lagu yaqaanaa, tafsiirkeedii iyo naseexaad labadaba ayuu ku wadaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: tasracuuna waxaad beeranaysiin 7 siniina, sanooyin oo 7 ah, 7 sano ayaad beeranaysiin. Beeraley bay ahayd, beera webiga Niil iyo beriya iyo maarata beeraha ay ku noolaayeen, beeraley bay ahaayeen sida caanka ahayd. Tasracuuna waxaad beeranaysiin 7 siniina, 7 sano, da'ban si xariir ah oo isdaba taalla maarta, da'ban ay daa'ibiin, adinkoon daalayn. Waxaa laydinka rabaa shaqo dheer inaad qabatiin 7 sano, inaad maaragtay abuur iyo beero iyo maaragtay ka shaqayn iyo soo saar iyo inaad gashiin baa laydinka rabaa oo isdaba taalla. Famaa xasadtum waxaad goosatiin sanad walbaba. Marka haddaan 7 sano beerayno, dee raashinka maxaan ku samaynaa faraha badan oo soo baxaya sanad walbaba oo 7 sano weliba kala go' lahayn? Wuxuu yihi: famaa xasadtum waxaad goosatiin, fadaruuhu u daayo, uga taga, fii sumbulihi sabuulkiisa maarta. Intaad soo jartiin mirta ganleyda haruurka ayadoo qamadidu ku jirto maaragtay sabuulkeeda, sabuulka ku kaydiya, muddo dheer bay kaydsanaan karaysaa. Bakaar samaysta, bakaaraha la kaydsadaa haddaan sabuulka laga goynin waxa weeyaan sanooyin fara badan, 10 sano, 20 sano ayaa bakaaraha qaarkood waxba iska bedeli maayo haddii sabuulka lagu kaydiyo sida la yaqaano. Famaa xasadtum waxaad goosatiin, fadaruuhu soo daaya, fii sumbulihi sabuulkiisa, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa ta'kuluuna waxaad cuntiin mooyaane. Raashinka aad markaas cunaysiin wax yar ka dhigta oo ka qaata, laakiin 7da sano waxa weeyaan shaqo joogto ah, kala go' lahayn, leanna 7 sano kalaa rabaa in la u kaydiyin raashinkeedu. Si aad u kaydisiin marka faranjiyeero ma laha, ma garanaysaa, baqaarada caadiga adduunka maarata maanta ma jiraan. Maxaa lagu kaydinayaa? Sabuulkaa u bedelaya wax kastaba, sabuulkaa u noqonaya suuska, suus inuu galo sabuulkaa ka celinaya ee sabuulkeeda u daaya, suus geli maayaan. Ha isagaa dabool buu u yahay, waa dahaar buu u yahay, waa ximaayo. Maanta dadka beeraha wax kaydiya way garteen, wax ka wanaagsan oo sabuulkiisa lagu kaydiya ma jiraan. Fadaruuhu fii sumbulih, marka sabuulkiisa u daaya, ilaa qaliilan marka laga reebo wax yar oo mimaa taakuluuna waxaad markaa cunaysiin ah mooyaane. Maanta biilkiina aad u baahantihiin. 7 sano raashinkeeda waa diyaariseen. Uma yaati waxaa imaanaya min bacdi dalik, markaa dabadeed 7 sano markay dhammaato waxaa imaan doonaa sabcun shidaadun, 7 sano oo abaara ayaa imaan doona. 7 sano abaartaahi yaakulna waxay cunayaan maa qadamtum waxaad hormariseen lahunna ayaga, wax alla waxaad kaydiseen 7dii sano aad shaqaynayseen ayay cunayaan. Mayagaa cunaa mase dadkaa cunaya? Dadkaa cunayaa loo jeeda, laakiin sanooyinkan baa sabab ah inay dadku cunaan raashinkan, sababtoo waa abaar bay noqonayaan, roob di'i maayo. Yaakulna waxay cunayaan maa qadamtum lahun ilaa qaliilan wax yar marka laga reebo oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aada ilaashanaysiin, ilaalinaysiin. Yacni midda la ilaalinayo waxa weeyaan waa abuurka, mirihii loogu talagalay abuurka. Wax kale waa la cunayaa, laakiin wixii abuur loogu talagalay ayaa si gaara loo ilaalinaya, mima tuxsinuun. Uma dibadeed yaatii waxaa imaanaya min bacdi dalik, 14-kaa sano dibadeed waxaa imaanaya caamun, sanad baa imaanaya, fiihi asaga dhexdiisa yuqaafu nnaasu dadka loo gargaarayo dhibka haysta ay ka baxayaan, roob loogu dejinayo. Ma roob keliya maahane, wa fiihi sanadkaa dhexdiisa ayay yacsiruuna ay miiranayaan khamriga iyo qudaarta iyo barwaaqu noqonaya.
Sanad barwaaqeed bay noqonaysa. Fa ina maca alcusri yusran bay noqon. Imise sano oo baleena ayuu siiyey Nabi Yuusuf? 15 sano oo soo socota. 15 soo socota, 15 sano oo soo socota habkay u ekaan lahay raashinka iyo si loo kaydsan lahaa iyo si loo beran lahay buu u sheegay. Wuxuu u sheegay 7 sano oo soo socota waa aaran, waa barwaaqo. 7 sano soo socotana waa abaar. Waa imise sano? 14 sano. Sanadka ka dambeeyana waa barwaaqo. Waa imise sano? 15 sano baleenkeeda u dejiyey say maarata u noolaan lahaayeen iyo habkii noloshu ay noqon lahayd looga baabixin lahaa, ma garanaysa. 15 sano. Waxaa la yaab leh Nabi Yuusuf calayhi salaam tacbiirka marka ruya cabirayay mausan oran keli ah 7 sano aaran, 7 sano aaran ah iyo 7 sano abaar ah idinku soo socota kafa. Soo ma awoodin in ruya saa ugu fasiro aw intaa ugu deeyo. 7 sano aaran ah iyo 7 sano abaar ay ujeedaa ruyadu, laakiin ma aha istaagin intaas ee baleenkii buu dham u dejiyey. Wuxuu u sheegay 7 sano abaa barwaaqada soo socota, laakiin 7 sano barwaaqada ma 7 dambe aaran oo maaratay abaar ay ka dambayso kasii talagalo oo shaqo aan kala go' lahayn 7 sano waa inaad qabatiin. Okay, intaa kale kuma koobin, wuxuu ku yidhi raashinka kaydiya. Masaa'il aysan aqoon u lahayn, see raashin sanooyin dhaadheer loo kaydiya ayuu u sheegay aan hore taarikh loogu lahayn. See u badbaadin karnaa haddaan raashin, yani 7 sano inaan raashin meel ku kaydino iyo 10 sano see u badbaadin karaynaa? Misena hore loo aqoon weeyaan. Marka wuxuu u sheegay habkii loo badbaadin lahaa. Wuxuu ku yidhi sabuulka ta la gooyo la jaro macal sabuulkooda haloo daayo. Soomaalida waxaa jira bakaaraha iyo ay raashinka ku kaydsadaan, dad lahayo raashin ay kaydiyeen wax ku dhow 50 sano waan isbedelin ayaa la hayaa, 50 sano wax ka badan oo maarata aan isbedelin oo la kaydiyo. Waana xaqiiqad, waa saas weeyaan. Sabuulka iyo sida loo dhiso maarata karoogta iyo kaydka meesha lagu kaydiyo iyo ayay ku xirantay sida loo dhiso. Ta la dhiso oo la kaydiyaan oo kaydiyaan oo duugaan ayay ka awow ka awow ka dhaxlaan meelaha qaarkood oo caan bay ku yihiin, ma garanaysaa. Waana sabuulkaasa lagu kaydiya. Ma jirto marka daawo la isticmaalo iyo suuska waxyaala looga ilaaliyo iyo samaadka iyo maanta maxa waye aan ilaalin aan isticmaalayno ma jiraan, laakiin waa shay natuur ah oo mirihiina wax u dhibayn. Yaana waxyaalaha lagu buufiyaa waxay u dhibaan miraha laftigooda iyo caafimaadka iyo dhibaato fara badan bay leeyihin sida la ogyahay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waa xikmadaas sharciga ah, Ilaahay waxyigiisa subxana wa tacala. Waxaa kaloo cajiib aan ka faa'iidsanayna Nabiyullahi Yuusuf daacadnimadiis. Dad xiray ee xabsi ku tuuray ee 7 sano ka badan ku jira, la dulmiyey, dadkiibaa waxay usoo doonteen cilmi. Soo caqligu ma keenaynin qof kastaba inuu yidhahdo horta meesha iga saara aan idiin fasire. Soo sax maaha? Banaanka i geeye, markaad banaanka i geysiin kabacdi baan horta idiin fasiraya, wax idiin sheega, laakiin soo oran lahaa. Waxaa kaloo kasii daran ninka Yuusuf ay waa sadiiqu ku oranaya waa ninkii hilmaamaba. Nabiyullahi Yuusuf, udkurnii cinda rabbik faansaahu shaytaanu dikra rabbi falabitha fi sijni bidca siniin. Waa ninkii maaragtay intuu yidhi isheeg hilmaamo weeyaan. Wadakara bacda ummatin, saasaa ilah yidhi, muddo ka bacdi buu soo xusuustay. Wuxuuna ku xusuustay ruyadan marka la isweydiinaya. Maxay ahayd inuu yidhaahdo war ninkii hilmaamay soo horta matid, xaggee igu ogeyd? Waa anigii maarata ku heshiinay inaad maarata ninka igu sheegtay, haddana cilmi baad iisoo doonato, ruya cabir baad leedahay, soo ninkii hilmaamo matid, soo daalac u raacdo. Laakiin nabiyadu dulqaadka iyo sabarku dad hayin ah oo maarata tusaale ay ahay maarata xagga wanaagga. Intaasoo dhammaantood indhahu ka laabta, laakiin wuxuu u sheegay wixii ay weydiiyeen si nasiixo ah oo maaratay wanaagsan buu u sheegay. Ruyadii marka uu fasiray ee lagu sheegay adqaasu axlaamin, ruyadii la yidhi waxa uu isu bedeshay ru'yo maaragtay mujtamacii Masar oo dhan badbaadadoodii, ma garanaysaa, ayay ruyadii isu bedeshay. Nebi Yuusuf waxba kuma qaadanin tacbiir ru'ya, iyadoo maaratay waxaa la yidhahdaa badlu lcilmi bilaa muqaabil, inaad cilmi bixisid adigoon waxba ku qaadan. Waxay kamid ahayd ambiyada waxyaalahay ku socnaayeen iyo dadka ahlu khayrka ah. Nabiyaasha kale waxaa aragnaa qul laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxa weyan waxba idinku weydiisan maayo, Ilaahay baan ajir ka doonaya. Diinta islaamka iyo faafinteeda iyo daacadnimada noocaasay kusoo gaartay. Maanta waxaa jira dad ducaad ah oo qaarkood aan aragnay Markuu rabo inuu wax kuu sheegoba mitad mase kala muxaadaro aqri baa leeyahay, imisa ay siinaysaaba kaaga bilaaba, imisa ayaad siinaysaa. Qaarkoodna waxa weeyaan waa inaad horta hoteelka ay dejini lahayd noociisa ii sheegtid, five star iyo maarta meelaha ugu sarreeya inuu yahay waa inaa ii sheegtid buu kuleeyahay. Ma garanaysaa hadhowtana intaa ay siinayso. Laakiin nabiyaasha iyo dadka saalixiinta ah san maysan ahayn, kaanuu yatacaamaluuna maca Allah, ilahay bay subxaana wa tacaala ayaa unba ajir ka doonaya. Asalkuna waa saas weeyaan, diinta wax anfacdana waa noocaas oo kale weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf qarash ma doonan, maslaxad kale kama doonan, Ilaahay baa ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Markaasuu cilmigiiba maarta badala lahum alcilma bilaa muqaabil, cilmigii wuxuu siiyey waxba asagoon weydiisan, ma garanaysaa, liwajhi illahi subxana wa tacala. Wa maca hada oo ay xumeeyeen dadka, ma garanaysaa, cilmiga uu siinaya. Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam waxaan garanaynaa tafsiirkan uu fasiray iyo nooca wax ugu sheegay inuu ahay dadka ugu horreeyey usuulul iqtisaad, dhaqaalaha yani aasaaskiisa dadka la baray inuu nabiyullaahi Yuusuf ahaa. Markaasuu kabacdiba waa ka ku yidhi anaa badbaadinaya reer Masare, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, waa kiri, ma garanaysaa. Kabacdi se u badbaadin lahaa isagaabaa loo dhiibayaa jegadan maaragtay oo ah dhaqaalaha iyo sida loo badbaadin lahaa isagaa loo magacaabi doonaa nabiyullahi Yuusuf alayh salaam, leanna isagaa fasiray, isagana baleenkii nooca u dejiyey iyo kaartadeedii iyo soo u dejiyey. Marka waxaa la yihahdaa usuul iqtisaad dhammaanteed, dhaqaalaha iyo raashinkiisa loo xifdiyo iyo sida loo kaydiyo, waa meesha maaragtay inay mujtamacaad waxay soo saaraan inaysan maarata iska cunin ku ciyaarin ee ay u diyaarsadaan kayd maarata sanooyinka abaaraha ku imaan doona, duruufaha adag, dagaal baa dhici kara, abaaraa dhici kara, duruufo adag baa soo mari kara. Dadka maaratay ummadahooda u naxariisanaya ama ummadahooda u danaynaya maaratay sanooyin soo socda, boqolaal sano soo socda ayaa wax loosii kaydsadaa, ajyaasha dambe oo soo socota laga fekera. Marka nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ayaa arrintan maarata mana aha arrin khalad ah shareecada islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti dambe fiicnaatay maarata duruuftiisu, ahalkiisa sanad buu u kaydiyey waxay cuni lahaayeen alayhi salatu wasalam. Qaniima asagu ou helay oo xaq u lahay calayhi salaatu wasalaam, sanad buu meel u dhigay. Isagu waa ka baahanaayo adduunyada maco, laakiin reerkiisa maarata. Marka waa arrin fiican arrintaas, ma garanaysa, inuu qofku ummadaha mujtamacaadku wax loo diyaariyo. See u fasiray Nabi Yuusuf? Marka aan ru'yada ku laabano, sideeba u fasira ruyada nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam? Waxa weeyaan waxaa loo sheegay Nabi Yuusuf 7 sac oo cayilan buu arkay boqorku, soo sax maaha? Toddobada sac marka maxay yihiin baan idhi? Waa 7 sano. Toddobada sano marka toddobadii sacaad 7 sano ku fasiray, 7 sano ah. Cayilitaanka ay cayilan yihiinna muxuu ku fasiray? Barwaaqadii. Marka 7 sano oo barwaaqo ah macnaheedu waa saas weeyaan. 7 sacaad waa 7 sano. Cayilka lo'da ka muuqanayana waxa weeyaan waa barwaaqadii weeyaan. Waa garanay 7 iyo 7, toddobada sacaad oo caatada ah ayagana wuxuu ku fasiray 7 sano. Caatadana waxay calaamad u yihiin abaar. Markaasaa waxay noqotay 14 sano oo soo socota ayaa maarta ayaan ma garanaysaa ayaan garanay. Cayilku waxaan idhi waa barwaaqo, caataduna waxa weeyaan waa abaar weeyaan. Toddobada sano, toddobada maarta sabuul baa soo haray. Toddobada sabuul waxay calaamad u yihiin raashinkii, waa quut weeyaan. Toddoba sabuul, 7 sabuul waa quut iyo raashinkii weeyaan. Cagaarkuna waa raashin wanaagsan iyo bixitaan wanaagsan oo beertu ay baxdo. Toddobada sano ma garanaysaa? Toddoba sabuul baa ujeeda cagaarka ah, oo sabuul walbaba wuxuu u dhigmaa hal sano iyo raashinkeed ay u dhigmaa sabuul walbaba. Toddoba sabuul oo maarata qalalan waxay calaamad u tahay 7da sano oo abaarta ah inay quudkeeda u baahan tahay in la kaydiyo. Oo cagaarka ma garanaysaa wixii la kaydinayo, oo sanad walbaba oo aaran ah sanad abaaraha ku aada, kuwaa 7 iyo 7 ay u baahan tahay sanad walba in sanad loo kaydiyo. Markaasuu arrintaas buu maarata. Laakiin waxaa cajiib oo lala yaab leh, toddobaa loo sheegay, Toddoba maarata abaar ah waa garanta, ru'yada waaba ka muuqataa toddoba abaara iyo toddoba aaran ah. Inay toddobadan raashin in maarata la beeri karo beeraha oo si fiican u baxayaan sabuulkaa ku tusay. Inay toddobada sanoo kale oo abaartaana aysan waxba baxayna toddobada sabuuloo kalea ku tusay. Soo sax maama waadix arrintaas. Laakiin haguu ka keena sanadka 15aad? Xaguu ka keena oo ru'yada xagoobuu ka fasiray? Uma ya'tii bacda dalika caamun fiihi yuqaasu nnaas. Waa sanadka 15aad, sanad dadku barwaaqaysanayaan baa ka dambeeya. Xagee buu ka keenaa yidhi Nabiyullahi Yuusuf? Lan ru'yada kama muuqato. Culimadu waxay yidhahdeen, mufasiriinta ahi qaar waxay yidhahdeen waa waxyi loo waxyooday, qaarna maya, waxay yidhahdeen ru'yadu ka fahmay. Hadday toddobada sano oo abaartaahoo dambayda ay abaar sii noqon lahayd, imise bilood, imise sano arki lahaa, imise lo buu arki lahaa? Sideed buu arki lahaa. Ee maadaama ay toddoba keliya yihiin looda u arkay, waxay kutusinaysa sanad ka dambayda inuusan lamid ahayn oo sanad ma garanaysa barwaaqo yahay. Saa darteeda ayaa ru'yada laftigeeda uu ka fahmi karaya, laanna toddoba waxaa looga dhigay abaartaa dambaysay, soo maaha? Abaartu inay toddobadaas ku eg tahay ee wixii ka dambeeyaan ay barwaaqadii noqonaysa sideedii ma garanaysaa. Markaasuu uri sanad baa ka dambeeyo dadku barwaaqaysanayaano, fiihi caam fiihi yuqaasu nnaas wa fiihi yacsiruun, aw nabiyullahi Yuusuf. Tan kale qaacidada waxa ah fa ina maca alcusri yusra. Toddoba abaarood markay yimaadiin inay magaranaysa toddoba aarana marka abaar ah aaran inuu ka dambeeyo iska garta ma garanaysa. Marka waxaa leeyahay laftigeedu ru'yada ayuu ka fahmay nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markaasaa keentay inuu saas ugu fasiray. Marka waa kan u Yuusuf ayuha sidiiq. Ninka wuxuu leeyahay Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run sheegaha run badanahano. Sidiiq waa mubaalaqatun fi sidq. Wiilkaani maadaama uu Nabi Yuusuf la noolaaday, xabsiga kula noolaaday, muddadou la noolaadaba wuxuu ogaaday inuu Yuusuf runlow yahay. Cid walboo Yuusuf la noolaatana inuu runlow yahay bay markhaati ka noqdeen. Marka waxa lagu eedeynayo iyo beenta laga sheegay waxba inaysan ka jirin inuu sidiiq u yahay. Markaasuu u qiray maadaama la noolaa, u yiri: Yuusufu ayuha sidiiq, aftinaa waxaad noo fatwootaa. Horaan u niri maarta ru'yadu tacbiirkeedu kaana fatwa, fatwo ayuu ahaa agtooda. Aftinaa waxaad noo fatwootaa fii sabci baqaraat, fii sha'ni sabci baqaraat, lo' toddoba ah arrintood baa wax nooga sheeg. Lo'daasoo simaanin cayilan oo yaakuluhuna ay cunayaan toddoba cayilan, sabcun cijaaf, toddoba sac oo kale oo weyd oo caata ah, iyo wa sabci sumbulaat. Waxaa inoo sheegtaa, inoo fasirtaa arrinta toddoba sabuul khudrin cagaaran iyo wa ukhra, yacni toddoba sabuul oo kale oo yaabisaatin qalalan. Lacallii waxaa suurtagala arjicu inaan laabto ila naas dadka, lacallahum yaclamuuna inay ogaadaan. Qaala wuxuu Nabi Yuusuf yidhi: tasracuuna waxaad beeranaysid 7 siniina, 7 sano, da'ban, yacni zarcan da'ban mustamiran oo joogto ah oo kala go' lahayn. Maxaa yeelay waad beeranaysid toddoba aan kala golayn. Tafsiirkii ru'yada keliya maaha, wuxuu ku boorinayaa sameeya arrintaas si aad uga badbaadiin. Marka xalkiiba usoo hormariyey, 7 sano waa inaad wax beertiin, shaqa culus aad qaatiin, aan kala nasasho lahayn. Raashinkaasaa 7 sano kale u kaydidin. Tasracuuna 7 siniina da'b. Reer Misrna waxay ku nool yihiin sidoodaba zaraacay ku nool yihiin, sida la ogyahay webigaas Niil iyo beerashada iyo surcigaas bay ku nool yihiin. Tasracuuna 7 siniina da'ba, famaa xasadtum waxaad goosatiin zarciga iyo beeritaanka aad dhulka beerteen, waxaad ka guratiin oo maaratay raashin ah oo dalagii ah, fadaruuhu kaa u daaya fii sumbuli sabulkiis, waxba yaan la taaban, ha la kaydiyo, ilaa qaliilan wax yar marka laga reebo mima taakuluuna waxaad cunaysiin. Sanadka waxaad cunaysiin ha yaraadaan, wax go-an ha noqdeen, laakiin sanadka waa inaad maaratay u kaydisiin sanad kale intaad cuni doontiin, waa inaad meel dhigtiin maarata oo aad kayd ka dhigtiin mima taakuluun. 7da sano markaasaa ku dhammaydinoo aad diyaarisiin raashinkii 7 sano aad cuni lahaydeen. Uma ya'tii waxaa imaan doona min bacdi dalika, 7da sano abaareed kabacdi waxaa imaan doona sabcun, 7 sano shidaad oo adag oo macnaa abaaro ah ayaa imaan doona, oo yaakulna cunaya maa qadamtum waxaad hormariseen lahunna ayagaad hormariseen oo min alidikhaar ah, kaydkii aad hormariseen bay cunayaan. Yani waxa weya dadkaa isticmaalaya xoolihii intaa dhammaanteed. Abaartan dhacday baa Alla sabab wuxuu uga dhigi doonaa inuu Yuusuf walaalihiisi ay Masar soo qaxaan ama Masar ay usoo doontaan. Dhulka dhan waa abaaro, dhulkii maarata raashin laga waay, Shaam iyo magaala dhulka ay deganaayeen walaalihiis oo uga yimid, abaar baa ka dhacday.
Abaare hadday ka dhacdo, ciddii kayd haysata on baa loo qaxi. Ummadaha adduunkan waa saas. Maanta dowladda kayd meel dhigata on baa markay mujtamacaadka kale maarata dhibaata ku gaarto meeshaas uu qaxi, kayd cidna oo meel u dhigtay. Markaa saas darteedba inay soo qaxaan bay keenaysaa ama ay maarata soo doontaan raashin Masar loo soo doonto. Waa arki doonaa sababtaa darteeda ilahay saa ugareeyay. Uma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakulna maa qadamtum lahuna ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuun, aada maaragtay kaydsanaysi, aada kaydsanaysiin, ilaashanaysiin. Kooxdan loo jeedo mimaa tuxsinuun waxa u jeedaa wixii loogu talagalay mirihii beerka oo wax lagu beeran lahaa. Haddaa artay lafdiga xisni la yidhahdo, sidiisaba waa wax la ilaaliyey ama la reebay weeyaan. Xisniga dhufayska xisni baa la yidhahdaa. Haweentana muxsana ayaa la yidhahda, waa haween la ilaaliyey, nin bay leedahay, wanaag baa lagu ilaaliyey. Marka haddii la cuno wax alla wixii dhulka ka soo baxay la isticmaalo oo aan waxba laga reebin 7 sano, waxaa ka dhalanaya mirihii wax lagu beeran lahaa inay dhammaadaan oo la waayo miro wax lagu beero. Marka wuxuu siinaya, wuxuu leeyahay waa inay jiraan miro beeritaan loogu talagalayna, waxa weya ayagana waa si gaara loo ilaaliyo oo loogu talagalo hadha beeraha in lagu beerto, sousan u go'inin waxa la yidhaahdo yani miraha wax lagu abuurto aysan u baabi'in. Mima tuxsinuun. Uma dibadeed yaati waxaa imaanaya, umadan tartiibtii weeyaan iyo taraakhigii, sanooyin baa udhaxaysanaya, laakiin waxaa imaanaya min bacdi dalika, muddadaa gadaasheed waxaa imaan doona caamun, sanad baa dhacaya, fiihi sanadkaa dhexdiisa yuqaathu nnaas, dadka loo gargaaro. Yacni qawska asalku wuxuu yimaadaa qaws, hadaa maqashay qaws waa qof dhibaataysan oo loo laga soo gaaro dhibkii laga fujiyo ayaa qaws la yihahdaa. Qaws, akifnaa yaa qawsu, ma maqasheen dad ku oranaya? Macnaheed waa maxay? Ii gargaar weeyaan, gargaariyo. Waxa weeyaan marka waa masale shirki ah weeyaan in bashar la yihahdo akifnaa yaa qaws. Marka qawsku waa cid maarata dhibaataysan oo laga soo gaaro. Fiihi yuqaasu nnaas, dadka marka dhib baa dad baa haysta oo abaar baa dhacday, roob baa loogu gargaaray. Laakiin nabi Yuusuf wuxuu leeyahay sanadkaas keliya qaws kuma signe, leanna qawsku qofku inta u baahanya marka aa badbaadisid weeyaan, waa ka sii barwaaqo badanaysaaho, waxay gaaraysaa casr in la miirto. Wax yaa wax miirta? Nin barwaaqaystay. Waxa weeyaan khudaarta iyo khudrawaadka iyo markuu miiranayo waa nin da waxa cuni lahaa quudkii meel u yaallo weeyaan. Arrintu marka waa dhaafaysaaho faakihaysi iyo miirasho iyo ma garanaysaa bay gaari doontaa buu leeyahay. Ee arrinta baahida keliya wax baahi tira keliya maaha, sanad barwaaqo aad ah ayay noqon doontaaho. Wa fiihi yacsiruun, sanadkaasi maar dadku ay miirtaan oo ay khudraata iyo waxyaalo fara badan soo baxaan ayaa la gaari doonaa. Wiilkii yarka ahay marka arrintiibuu qaaday, boqorkiiba u geeyey, ninkii madaxda ahay boqorkaa u geeyey. Qur-aanku waa goynayaa qisada intaan u baahnayn. Wiilkii Yuusuf ka qaaday, waa la laabtay, waa la orday, boqorkiiba u sheegay. Waxaas o dhan waa la goynaya hadalka, waa iska fahmi karayna. Boqorkii markaa arrintii loo sheegay, boqorkii amar bu go-aan buu marka soo saaray. Meeshiiba wareegtuu ka soo saaray go-aan: Yuusuf horta xabsigaa laga soo saaro yiri, anigana hala ii keeno. Nin madaxa ninka qaabilayo loo geynayo macnaheed waxa wey inuu soo dhaweeyo rabaa. Horta ii keena buuri ninka noocaan wixii la yidhi maarata waa qarow. Ninka saan u sheegay waa weeyaan nin waddanka iyo mujtamaca anfacay weeyaan, mahlakad ku soo socota iyo halaag ku soo socda kaartada ku badbaadi lahay o dhan ninka dejiyey, soo nin mujtamaca anfacay maaha. Marka ninkan hala ii keena buuri, maarata waan dadka anfacay, waddadan ku badbaadi lahayn kaartada dhan uu dejiyey. Waa yahay sabab noocaas u noqonaysa. Nabi waxuu leeyahay hala ii keeno. Go-aanku gaara maligii waa ka. Wa qaala almaliku, go-aan boqorkii wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadkii madaxda ahay, dadku xirayay, xabsida mas-uul ka ahay, ayaa wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, bihi Yuusuf ii keena, hala ii keeno dugsi deg deg ah, Yuusuf inaa qaabilaan doonayaan. I'tuunii bihi. Amarkiibaa boqorkaa la furiyey. Marka Yuusuf waxaa la xabsigaa laga soo saaro. Yaa loo soo diray? Wiilkii laftigiisa looma soo dirin, ninkii mas-uulka xabsiga ka ahaa iyo dadkii maamulka ahaa dad baa loo soo diray. Nabiyullahi Yuusuf xabsigan laga soo saaro. I'tuunii bihi. Falamaa jaa'ahu, kolkuu u yimid, alrasuulu, kii loo soo diray baa qur-aanku yidhi. Hadduu wiilku ahaan lahaa waa la sheegi lahaa, wiilkii baa loo soo diraa la ohan lahaa, laakiin maanta qofkii mas-uulka ahaa loo soo diray ayaa u yimid, noolama sheegin magaciisa.
Falamaa jaa'ahu, kolkuu u yimid, alrasuulu, kii loo soo diray, kolkuu yimid ninkii loo soo diray ee Nabi Yuusuf ou yidhi xabsiga ka soo bax, boqorkii baa ku doonayey. Nin 7 sano wax lamida xabsi ku jiray oo iska dhibaataysnay oo la dulmeeyo, ninkii waddanka xukumay boqorkiibaa kuu yeeraya ku yidhahda xabsi ka soo bax, ku yeeraya, maxaad samayn lahayd? Horaad ka boodi lahayd, soo maha? Xataa albaabka ma fiirsan ha. Laakiin Nabi Yuusuf fiir maarta dulqaadkiisa iyo deganaanshiisa. Soo bax baa, xabsi ka soo bax, boqorkaa ku yeeraya. Qaala wuxuu yihi irjic ilaa rabbik, orod ninka boqorkaa dib ugu laabo, sayidki orod dib ugu laabo sayidkaaga wuri. Irjic ilaa rabbika, sayidkaaga iyo boqorkaaga dib ugu laabo, intaan xabsiga ka soo bixin. Fas'alhu, waxaad weydiidaa, maa baalu niswati, haweenkii arrintooda weydii, xaaladoodii, allatii haweenkaasoo qatacna googooyey aydiyahuna gacmahooda. Horta xabsiga yani soo xabsiga waan kusii jirayaahe, kiiskayga horta hala xaliyo, aniga iyo dumarka ciddanadii qaldaneed marka hore waa in la caddeeyaa buri. Markaa kabacdi baan kiis ka soo baxay anoo maaragtay shaarkaygu cad yahay oo nadiif ah. Laakiin nin tuhmad beena dusha laga saaray, xataa haddaan xabsiga ka soo baxo tuhmadiiya magaalada igu jirta. Laakiin inta la caddeeyo aniga iyo dumarka ciddii gar lahaa, markaa kabacdi horta xabsiga halaga soo saaro maarta ee hor dib u laabo. Fas'alhu, waxaad weydiidaa, irjic ilaa rabbika, sayidkaaga dib u laabo, fas'alhu weydii, maa baalu niswati, haweenkii arrintooda, allatii haweenkaasoo qatacna gooyey aydiyahuna gacmahooda. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, bikaydihina, shirqoolkooda iyo masabidadka ay masabiteen, caliimunkii ku aqoon badan weeyaan. Kolley tuballaynkooda waa qarxi doonaa buu leeyahay, Rabbina waa ogyahay, laakiin haweenkii waa in la weydiiyaa waxay maaragtay arrintay waxay sameeyeen. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salatu salaam inuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Yuusuf, low labistu fi sijni maa labitha la ajabtu daaci buu nabigu yiri. Intuu xabsiga ku jiri lahaa, haddaan ku jiri lahaa, ninka markuu u yimaado hore baan uga daba carar lahay buu, waan ajiibi lahaa. Laakiin nabigu wuxuu la yaaban yahay sabarkiisa iyo dulqaadkiisa Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam, oo nabigu ammaanayo, sabar iyo dulqaad buu ku ammaanaya. La ajabtu daaciya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka dulqaad buu lahaa, tarbiyad alla tarbiyey subxaana wa tacala Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam. Waana sidaasoo qofka waxa weeyaan in la tuhmaysto oo maaratay qofka daaciga ah been laga sheego, haddana oo beentaa iska qaatay oo been ah, wax habboon ma ah, leanna mustaqbalkiisa dacwadeed iyo hadalkiisa oo la rumaysa walibaas waa nabi Ilahi weeyaan macsuuma. Marka wuxuu doonayaa in kiiskii meel lagu ogaado. Waxaa kaloo ayada la yaab leh oo aad ka fahmi karaysiin maa baalu niswati allatii qatacna aydiyahun, Yuusuf weli inuu asturayay haweeneydii maarata casiiska, maadaama asxaan badan ay u sameyday oo ay soo korisay. Hadda waxa weeyaan markuu sheegayay kuma darinin maa baalu niswati allatii qatacna aydiyahun, yiri haweenka gacmaha iska goy, kuma jira haweenka gacmaha iska gooy, gruubka kale ahayn gruubka gacmaha iska gooy. Markaasuu maaratay si isagoo hadalkeeda sheegin haweenkii gacmaha iska gooyey bal hala weydiiye buu yiri. Laakiin waxay asalku inuu haweenta imra'atu alcasiiz haweenka gacmaha iska jarjaray waa in la gooyo, waa in la weydiiyo, laakiin muusan sheeginin, ma garanaysaa. Qadacna aydiyahuna rabbi bikaydina. Boqorkii baa laakiin u yeeray maca alhaweenti imra'atu alcasiiz ayaa loo yeeray. Boqorkii markuu isugu yeeray haweenkii, qur-aanku waa soo gooyey, qisada waa soo gaabiyey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii asagoo haweenkii la hadlaya, war maa khatbukun, arrintiina la yaab kale maxay tahay? Id waqti raawatunna aada doonteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen. War Yuusuf markaad doonayseen, bal qisadiina cajiibkaa ka sheekeeya, maxaa dhacay buu ku yidhi. Qulnaa waxay yidhahdeen xaasha lilaah, Ilaahay baa hufan, ee maa calimnaa kuma ogina calayhi Yuusuf min suuin, waxba xuma ah, Yuusuf nin xuma aan ku ognaa ma ah. Haweentii casiiska markaa meesha fadhida oo ayada maaratay haween kalea mas-uuliyaadu gacmahayna soo goyn maayo, ayada baa soo boodoo. Qaalat imra'atu alcasiiz, casiiska haweentiisii waxay tihi alaana hadda ol maanta la joogo ayaa xasxasal xaqu, xaqii caddaaday. Xaqii ujeed waa Yuusuf barinimadiis, xaqu maanta uu fiiraha ka dilaaca, hadduu xaqu caddaaday bay tiri. Anaa xasal xaq, ana raawadtuhu, anaa doonay Yuusuf can nafsihi, naftiisa ka doonay, wa inahu asaguna la min asaadiqiina, kuwa run sheegay ka mid ahaa bay tiri. Wax dembi ow lahaa ma jireen, anaaba shirqoolay bay tiri, ma garanaysa. Islaantii baa si cad buu sheegay. Weliba waxay kusii dartay daalika arrinkaa maanta aan garanayo wuxuu ku dhacayaa liyaclama inuu Yuusuf ogaado Annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaanin, bilgaybi, asagoo maqan. Maanta xabsiga ku jira, nalama joogo, awood baa u leeyahay hadalka inaan isdaba mariyo oo been ka sheego, laakiin maarata inuu ogaado inaanan khiyaanin asagoo maarata isagoo inaga maqan. Iyo wa ana Allaha Ilaahay, sababta kalena maarata arrinta u qoranaya waxa weeye ana Allaha Ilaahay laa yahdi, inuusan hanuunaynin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khiyaanayaalka ah, khiyaanalooyga ah, shirqoolkooda iyo sirtooda Alla inuusan hanuunaynin subxaana wa tacala. Wamaa ubari'u nafsi, hadalka hore kusii darta, nafteedana beri yeeli maayo tir marta. Maxaa nafta xumeyd ayay fartaa. Haweentan ma isleedihiin iimaan baa qalbigeedii galay? Waxa weeyaan leannahu nabi baa ku noolaaday gurigeeda oo daaci ahaa. Had iyo jeerna nabiyaashu guryaha dadkay ku noolaadaan raad bay uga tagaan. Waxaa laga yaabaa qofku markaas inuusan yeelin, laakiin inuu badanaa soo xusuusto. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam guriga Fircoon buu ku noolaaday. Guriguu ku noolaaday markuu ka baxay dacwad buu uga tegey gurigii ilaa islaantii Fircoon ay maarata ka islaantay. Khaadimkeedii, khaadimadeediina waa islaantay, Aasiya bintu Musaaxim. Dacwadaas weyn waxaa geysan kara nabi guri. Waan ognahay, waan hubnaa Nabi Muuse inuusan dib gurigii Fircoon usoo gelin markii oo maarata ka baxay kabacdi, leanna Fircawn isagaba dagaal iyo siraac iyo legdan iyo tii weyneed waa ka dhacday, suurtagal maa guriga dibna usoo galay. Laakiin islaamtiibuu raad uga tegay iyo gurigii oo ku noolaan jiray. Markaasay labadooda waxa weyan waa islaameen dadkii guriga joogay. Nabiyullaahi Yuusufna sidaas oo kalea muuqanaysa, islaamtii oo gurigeed ku noolaa, weliba isagoo nabi ah oo xikmad la siiyey oo maarata ayuu Nabi Yuusuf ku noolaa. Fa aharaha, raad buu uga tegey islaamtii. Marka waxa weyan ictiraaf ay xaqa qirayso iyo Ilaahay jiritaankiisii iyo awoodda ay qirayso waa arki doonaa maarata siday maarata islamta wax u sheegayso inaysan lamid ahayn haweenka kale. Haween kale hadalkay sheegeen hadalkeedu isla mid maaha. Marka saas ka muuqanaysa, walcilmu cinda saas ka muuqanaysa. Ninkii boqorka ahay markuu dumarka kiiskooda baarayay, wuxuu u baaray habka dadka wax baaraa ay u baaraan. Hadduu nin boolisa su-aal ku weydiinayo, waxaas ma samayday ku dhihi maayo. Muxuu ku leeyahay? Markaas waxaa samaynaysay maxaa kugu dhacay? Ha, ma ku oranayo war maanta wax ma xaday, ma ku oranayo. Niyo markaad waxa lacagta xadaysay ayuu ku leeyahay horta. Yani haddaan ku yidhahdo ma samaysay, ma samayn, mowqif saxa ma mowqif daciif ah xagga baaritaanka. Qofka waxa weeya afkaad loo u gelinaya, afkay ku geliyaan, waa shay la ogyahay. Markaad waxaa samaynaysay maxaad ma garan, ma oga inaad samayda. Waxaa rabaa inuu yihahdo, inaad tirahdo wallahi markaan samaynaya saas iga noqoto, aad u qaato inuu kiiskaba og yahay. Boqorku hadda soo weydiiyey su-aasha arag, wuxuu yihi qaala maa khatbukuna id raawadtunna Yuusufa can nafsi. Ma usan ku dhihin Yuusuf ma doonteen mise ma doonin, laakiin wuxuu uga dhigay go-aanka mamsada baa u xukumay. Markaad Yuusuf doonayseen bal arrintiini ka warrama ku yidhi maarta. Haddaase u dhacday mogta kiis baa ku qira marka si ay ma garan ma dhici kartaa, ma dhici karta, waa ka saara meesha. Maa khatbukun, khadbiga waxaa la yidhahda ereyga khadbi iyo khudba iyo isku meel bay luqada carabiga ka yimaadeen. Yacni arrin lagu khudbeeyo oo laga warramo oo laysugu sheekeeyaad sameydeen weeyaan macnaheedu weeyaan. Kiis waxaad gasheen aada u weyn, arrinkiisu aada u weyn yahay oo laga sheekeeyo ayaad gasheene, bal khudbigiina arrintiina la yaab kale maxay tahay? Id raawatunna, markaad doonteen, Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka doonteen. Marka intay dhihi lahaayeen Yuusuf waan doonnay iyo ma doonin midna kama jawaabin. Laftigooda kiiskasay u dabagediyeen fiiri. Ma waan doonteen soo lama odhan, waan doonnay iyo ma doonin midna mayso odhan. Waxay aan ku kaaftoomeen Yuusuf niyo nin fiican weeyaan, laakiin adinku ma gasheen kiiska? Ma fiicna asaga laydma weydiin Yuusuf ma fiican yahay mise ma fiicna, laakiin kiiska ma gasheen. Arrintaas maanta masale kama soo qaad ee waxay ku bedeleen Yuusuf waa nin fiican. Macnaheedu ma ahan dembiga inay qirteen markaa ma ah. Waxay yidhaahdeen qulna, waxay yidhahdeen xaasha lilah, Ilaahay baa hufana, maa calimnaa, maana ogin, caleyh dushiisa min suu, xumi kuma ogin. Okay, xumi kuma aanan ogidine, adinku ma doonteen Yuusuf? Su-aasha meesha imaanaysa, maa calimnaa caleyhi min suun bay yidhahdeen. Laakiin haweentii baa marka ee dhinaca ka dillaacisay. Qaalat, waxay tihi imra'atu lcasiiz, casiiska haweentiisii baa waxay tihi alaana, hadda ayaa xasxasa alxaq, xasxasa ay bimacnaa tabayan, hadda ayuu waxaa caddaada alxaq. Xaqay ujeedana waxa weyan waa baraa'atu Yuusuf, Yuusuf uusan dembi lahayn ayaa caddaatay bay tihi. Ana raawadtuhu can nafsihi, anaa naftiisa ka doonay, wa inahu asaguna dhab ahaantii la min asaadiqiina, ku run sheegaya ayuu yahayo. Hiya raawadatnii can nafsi markay tiri ou odhanaya run buu sheegaya bay tiri maarta. Wa inahu la min asaadiqiin. Dembigana maanta waxaan u qiranayaa daalika arrinkaas aan qirashadu Wuxuu ku ahaaday liyaclama inuu ogaado nabiyullaahi Yuusuf annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaaninin bilgeyb asagoo inaga maqan maanta, iyo wa ana Allaha Ilaahay laa yahdi inuusan hanuunin kayda alkhaa'iniina kuwa wax khiyaana sirtooda iyo dhagartooda Ilaahay ma hanuuniye, waa fadeexeeyaa dadku ahlu khiyaanada. In qof dembi aan lahayn oo beri ah in wax dusha laga saarano waxa weeyaan waa min acdam alkhiyaana, khiyaana midda u weyn weeyaan. Kooxda marka noocaas wax u khiyaantay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay khiyaanadooda iyo shirqoolkooda ma hagaajiye, laynkoodu waa qarxiyaa buu leeyahay nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam. Intaasaan ku samaynaa. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.